إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تعالى waxaynu israacin doonaa kitaabkeennii kadibka ka warramaya Taxdiiru Alaxiba, alqowlu cala Allahi bigayri cilm iyo shahaadatu zuur. Labada arrimood baynu ka warrami doonaa biidni illah. Safxadda 12aad, qaala wuxuu yidhi: alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, in Ilaahay diintiisa lagaga hadlo waxaan cilmi loo lahayn, bimacnaa inuu qofku ka hadlo diinta Ilaahay isagoon garanayn shay xaaraana ama shay xalaala haddii la weydiiyo isagoon ogeyn in Ilaahay uu yidhi shaygaasi waa xalaal ama Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ama waa xaaraanba inuu galo oo uu ka hadlo, ama shaygaasi inuu diin yahay ama caqiide yahay inuu galo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa cala Allahi kadiba, mid Ilaahay ku been abuurtay, liyudila annaasa bigayri cilmin, si dadka uu u lumiyo cilmi darro. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma xanuuniyo dadka daalimiinta ah ee arrimihii loo baahnaa meeshay dhigaan meel aan ku habboonayn dhigay. Wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, yaa ka dulmi badan cid Ilaahay ku been abuuratay, aw kadaba biaayaatihi, ama aayaadkii Ilaahay beeniyey. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, ma liibaanaan dadka daalimiintii xadgudbay. Wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, kuwa Ilaahay ku been abuuranayaa liibaani maayaan. Wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Waxa been abuurta oo shay aan xalaal ahayn xalaaleeya, shay aan xaaraan ahayn xaaraan ka dhiga, kuwa aan aayaadka Ilahay yaqiinsanayn ee aan rumaysnayn. Wa ulaa'ika hum alkaadibuun, kuwa Ilaahay ku been abuuranayaa beenaalayaal dhaba ah. Wa qaala Allahu subxaanah, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba, ha odhanina waxay carabadiinu sifaynayaan oo been ah, haadaa xalaalun, kani waa xalaal, wa haadaa xaraamun, kani waa xaaraan, ha odhanina, litaftaruu cala Allaahi alkadiba, si aad Ilaahay ugu been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya ee diintiisa cilmi la'aan kaga hadlaya ma liibaanayaan adduun iyo aakhira midnaba. Wa qaala Allahu subxaanah, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, cid Ilaahay ku been abuuratay, aw qaala uuxiya ilaya, ama ciddii tidhi waa lay waxyooday, walam yuuxa ilayhi shay, iyadoon waxba loo waxyoonin. Waman qaala saunzilu midla maa anzala Allah, iyo ciddii tidhi waxaan soo dejinayaa wuxuu Ilaahay soo dejiyo kaloo aayaad ah. Walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt, haddaad arki lahayd daalimiintoo ku jira sakaraatulmowtka iyo mowtka daboolkiisa, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, iyo malaa'igtoo soo fidinaysa gacmahooda iyagoo odhanaya: akhrijuu anfusakum, nafihiinna soo saara, alyowma tujzawna cadaaba alhuun, maanta waxaa la idinku abaalmarinayaa cadaab wax dullaynaysa, bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq, wixii aad ka odhanayseen awgeed Ilaahay diintiisa xaqdarro, wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, iyo aayaadka Ilaahay waxaad ahaydeen qaar iska kibriya. Haddaad arki lahayd, walow taraa la ra'ayta amran cadiiman, saasuu macnuhu dhacaya, waxaad arki lahayd arrin aad u weyn. Wa qaala Allahu subxaanah, waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, Rabbigay wuxuu xaaraan ka dhigay waxyaabaha la fool xumaysto, muuqata iyo qarsooni intaba. Waalithma waalbagya, dembiga iyo xadgudubkan Ilaahay wuu xarimay, bigayri alxaq, Xaqdarruu ku dhaca mar walbe, wixii xaqdarraabaa u xarimay Ilaahay. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Waxaa kaloo Ilaahay u xarimay inaad Ilaahay la wadaajisaan cid kale cibaadadiisa. Maa lam yunazil bihi sultaana, wax awooda iyo cilmiyay u leeyihiin ma jirto cidda Ilaahay cid aan ahayn la wadaajinaysa cibaadadiisii. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Iyo inaad Ilaahay ka tidhaahdaan baa laydinka xarimay diintiisa wax aydaan cilmi u lahayn. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, Caliy bna Abi Taalib wuxuu nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: laa takdibuu calaya, ha igu been abuuranina, fa ina man kadaba calaya falyaliji naara, kaygu been abuurtaa naar ha galo. Waa habaar Ilaahay bunu baryey, kaygu been abuurtaa naar ha galo macnuu ka dhigan yihin. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, Ibn Abi Shayb iyo Bazaar iyo Xaakim intuu wariyeen. Wa can Jaamic ibni Shadaadin, Jaamic ibni Shadaad wuxuu ka wariyey can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr can abiih, Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr aabihuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qultu lizubayri, Zubayr ibnu Cawaam baan ku idhi, innii laa asmacuka tuxadisu can rasuuli illah, anigu waxaan ku arkaa inaanad ka warramahayn rasuulka calayh isalaatu wasalaam, kamaa yuxadisu fulaanun wa fulaan, sida hebel iyo hebelba rasuulka axaadiis ay uga wariyaan adoo uga warinaya kuma arko. Qaala wuxuu yidhi: amaa innii lamufaariquhu, rasuulka kaban maqnaanin marnaba, markastaba la socon jiray, walaakin samictuhu yaquul, laakiin waxaan maqlay isagoo leh: man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar, kaygu been abuurtaa ha kaga talagalo meeshuu naar ka geli lahaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa labada wariyeen. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas ibn Maagna wuxuu yidhi, alla raaliga ka noqdee, innahu layamnacunii, waxa ii diidaya, an uxaditakum xadiidan kaiiran, inaan idinka sheekeeyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam wararkiisii axaadiistii in badan, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, waxa ii diidaya nebigu inuu yidhi: man tacamada calaya kadiban, qofka u kasa been abuuradu igu been abuuranaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ka goosto meeshuu naar ka gela, bimacnaa ha diyaar garoobo inuu naar geliyo. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim intuu ay wariyeen. Wa can Yaziida bni Abi Cubayd, Yaziid bni Abi Cubayd wuxuu yidhi, can Salamata bni Lakwac, Salamata bni Akwac saxaabiga isagoo ka warinaya wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquulu, nebigu walaban maqlay, man yaqul calaya maa lam aqul, ka iga yeedhsiiye waxaan odhanin, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha kaga talagalo meeshuu naar ka geli, bimacnaa naar buu gelaya, ha ku talagalo. Saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Wa qaala Saciid bnu Cubaydin, Saciid bnu Cubayd wuxuu yidhi: xadatanaa Cali bnu Rabiicata, Cali bnu Rabiica wuxuu nooga warramay, qaala inuu yidhi: ataytu lmasjida, masaajidkaan imid, waalmugiiratu amiiru lkuufati, Mugiira bnu Shucba isagoo ah madaxweynaha Kuufa ama badhasaabka Kuufa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Almugiiratu, Mugiira wuxuu yidhi, waa Mugiirat bnu Shucbe, samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, nebigu waa labaan maqlay, ina kadiban calaya, been laygu abuurtaa, laysa ka kadibin calaa axad, been cid kale lagu abuurta la mid maaha. Faman kadaba calaya mutacamidan, kaygu been abuurtay isagoo u kasaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha kaga talagalo, ha u diyaargaroobo meeshuu naar ka geli lahaa. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim intuu ay warinayaan. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnulqayim wuxuu yidhi isagoo inoo faahfaahinaya masaladan alqowlu cala Allahi bigayri cilmi, wuxuu yihi: wa ama alqowlu cala Allahi bilaa cilmin, in diinta Ilaahay cilmi darro lagaga hadla miyaa, fa huwa ashaddu hadihi almuxaramaati taxriima, waxyaabuhu Ilaahay xarimay ee afartee lagaga warramay suuradda waa ka ugu daran. Suuradda lagaga warramayna waa Suurat Lacraaf, aayaddana isagaa kala dhigdhigi doona, waynu soo marnay aayadda. Qaala wuxuu yidhi: walihaada dukira fi lmartabati alraabicati min almuxaramaat alladii itafaqat calayha asharaa'icu waaladyaan. Sidaa awgeed baa waxaa laga dhigay martabada afraad waxyaabaha la xarimay ee diimahoo dham isku waafaqeen. Walaa tubaaxu bixaal, marnaba aan la banaynin, bal laa takuunu ilaa muxarama, xaaraan mooye wax kale ma noqoto. Walaysat kalmaytati waaddami walaxmi alkhinziiri, la mid maaha sida meydka iyo bakhtiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka la mid maaha, alladii yubaaxu fii xaalin duuna xaal, kuwaasoo la banneeyo wakhtiyada qaarkood, wakhtiyada qaarkoodna xaaraan noqota. Oo qofku haddii naftu inay uga baxdo gaajo uu ka baqdo, waxa u bannaan doofaar iyo bakhtiba inuu cuno, haddii naftu inay ka baxdo ka guranto uu ka baqdo oo wax kale u cuno waayo. Laakiin in Ilaahay diintiisa cilmi dara lagaga hadlo iyada marna lama banaynin. Qaarna waxaabay caadaysan idhahdaan Ilaahay baa kuu furiya, aduu iska hadaloon sida toga iska rogmo. Wuxuu ihi: fa ina almuxaramaati nawcaan, waxyaabuhu Ilaahay xarimay waa laba nooc. Muxaramun lidaatihi laa yubaaxu bixaal, arrin sideeda xaaraan u ahoo marna aan la banaynin. Wa muxaramun taxriiman caaridan fii waqtin duuna waqtin, iyo waxyaabaha qaarkoodoo laynaga xarimay.
Wakhtiyada qaar, wakhtiyada qaarna aan la xarimin. Qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay wuxuu xarimay waxyaabaha la fool xumaysta, muuqatiya qarsooniba. Wuxuu yidhi Ibnuqayim: uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdamu minhu faqaal. Wuxuu uga gudbay Ilaahay, uga guuray mid ka sii daranoo wuxuu yidhi: waalithma waalbagya bigayri alxaqi, dembiga iyo xadgudubka xaqdarrada ah. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdamu minhu faqaal. Wuxuu uga sii gudbay mid ka sii daranoo wuxuu yidhi: wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, iyo inaad Ilaahay u wadaagsan cibaadadiisa idinku daliilu haynin. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdamu minhu faqaal. Wuxuu uga sii gudbay mid ka sii daranoo wuxuu yidhi: wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka tidhaahdaan waxaydan cilmi u lahayn. Wuxuu yidhi Ibnuqayim: fahada acdamu almuxaramaati cinda Allahi wa ashaduha isma. Taasi waa xaaraanta ugu daran Ilahay agtiisa uguna dembiga weyn. Fainahu yatadamanu alkadiba cala Allahi, waxay koobsanaysaa Ilaahay oo lagu been abuurtay, wa nisbatahu ilaa maa laa yaliiqu bih, iyo in Ilaahay loo tiiriyey waxaanu cuntamin, wa takhyiira diinihi wa tabdiilah, iyo diintiisii oo la dooriyey oo la bedelay, wa nafya maa ahbatah, wuxuu Ilaahay sugay oo la diiday, wa ihbaata maa nafaah, in la sugay wixii Ilaahay diiday, wa taxqiiqa maa abtalah, in run laga dhigay wuxuu Ilaahay baatil ka dhigay, xaqdarra uu ku sheegay, wa ibtaala maa xaqaqah, iyo wuxuu Ilaahay xaq ka dhigay in baatil laga dhigo, wa cadaawata man waalaah, ciddii Ilaahay xidhiidhisay Ilaahay uu jeclaado la colaadiyo, wa muwaalaata man caadaah, ciddii Ilaahay colaadisay diinta ka baxdo falaa ka qaado la jeclaado, wa xuba maa abqadah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu nacay oo la jeclaaday, wa buqda maa axabba, ciddii Ilaahay uu jeclaaday oo la nacay, wa wasfahu, Ilaahay oo lagu tilmaamay bima laa yaliiqu bihi fii daatihi wa sifaatihi wa aqwaalihi wa afcaalih, waxaan Ilaahay la gudboonayn in lagu tilmaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa, hadalladiisa iyo dhacdooyinkiiyo ficilada Ilahay u sameeyentaba. Wuxuu yidhi haddaba: falaysa fii ajnaasi almuxaramaati acdamu cinda Allahi minh. Waxyaabaha Ilaahay uu xarimay wax ka weyni ma jiro diinto cilmidar lagaga hadlo, walaa ashadu ihma, wax ka dembi daranna ma jiro. Wa huwa aslu shirki waalkufri. Gaalnimada aad aragtay gaalada ku dhacaan iyo shirkigaba waa hadal Ilaahay lagaga hadlay diintiisa cilmi darre, buu yidhi. Wa calayhi usisat albidac wadalaalaat, iyadaaba bidcada iyo baadiyaha lagu aasaasaa. Fa kullu bidcatin mudilatin fi ddiin, bidco kastoo diinta dadku ay ku sameeyeenoo dadka lumisa, asaasuha alqowlu cala Allahi bilaa cilm, seeska loo dhigay waa Ilaahay diintiisoo cilmi darre lagaga hadlay. Walihaada, sidaa awgeed ba ishtadda nakiiru salafi walaimati laha, ay aad iyo aad u diideen salafka iyo a'immadii wanaagsanayd bidcada. Wa saaxuu biahliha min aqtaari alardi, ciddii bidcada ku sifaysnaydna ahlu sunnuhu waxay kaga soo qayliyeen qaaradaha dhulka oo dhan. Waxadaruu fitnatahum ashadda taxdiir, itixaankoodana aad bay uga digeen. Wa baalaguu fii dalika, aad bay ugu xeel dheeraadeen bidcada naciddeeda iyo ehelkeedaba, maa lam yubaaliquu milahu fii inkaari alfawaaxish, wax aanay ugu xeel dheeraanin ama si aanay ugu xeel dheeraanin dembiyada kale la sameeyey ee xaaraanta abay bidcada ugu xeel dheeraadeen oo uga digeen oo dadkeeda uga digeen oo ugu qayliyeen. Waalulmi waalcudwaan, xadgudubka iyo horarka si aanay uga digin bay uga digeen bidcada. Id madaratu lbidaci, waayo dhibaatada bidcadu ay leedahay, wahadmuha lidiini, iyo diinta dudumintay dudminayso, wa munaafaatuha lahu, iyo diididay diidaysaa, ashaddu ka daran macsiyada. Qofka macsiyo samaynaya keligii bay ku koobantay, ka bidco samaynaya ummaddii u fasahaadinaya. Waqad Ankara tacaala calaa man nasaba ilaa diinihi taxliila shayin aw taxriimahu min cindih. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu aada u diiday ciddii diintiisa u tiirisay shay xalaalayna ama shay la xarimay oo agtiisa uu kala yimid qofkaasoo diin aanu haysan, bilaa burhaanin min Allah, isagoon daliil lahayn. Faqala Ilahay wuxuu yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala alkadib. Carabadiina waxaad ka sifaynaysaan oo been ah, ha odhanina taasi waa xalaal, taasina waa xaaraan, idinkoo Ilahay ku been abuuranaya. Fakayfa biman nasaba ilaa awsaafihi subxaanahu wa tacaala maa lam yasif bihi nafsah? Maxaad u malayn, buu ihi, qofka Ilaahay ku tilmaamay tilmaan aanu isku tilmaamin, aw nafaa canhu minha maa wasafa bihi nafsah, ama Ilaahay u diiday tilmaamuu isku tilmaamay. Ilahay wuxuu Qur-aanka iskugu sheegay inuu sarreeyo, kaydhaa ka war Ilahay ma sarreeyo, meel kastuu jooga, ama sifooyinka kale soo raaca. Qaala wuxuu yidhi: qaala bacdu salafi, salafka qaar waxay idhahdeen: liyaxdar axadukum an yaquula axala Allahu kada, ha ka digtoonaada midkaydi ka mid inuu yidhaahdo Ilaahay baa taa xalaaleeyey, wa xarama kada, taana Ilaahay baa xarimay. Fayaquulu Allahu, Ilaahay uu ku idhaa dabadeeto: kadabta, been baad sheegtay, lam uxila haada, taa ma xalaalaynin, walam uxarim hada, taana ma xarimin. Yacni taxliila wataxriim, waxa uu u jeedaa xalaalaynta shay la xalaaleeyo iyo xarimitaanka shay la xarimo, bira'yi almujaradi, iyadoo aragti qura laga leeyaho, anaa saa ay la leeyahay, bilaa burhaanin min Allahi wa rasuulih, iyadoon daliil kitaab iyo sunno toon aan looga haynin. Mid baa wuxuu daliishaday xadiid daciif ah.
Xadiidkaas wuxuu sheegaya ubadka yari safka hore in laga saaro. Safkaa hore hadduu ilmo yar uu soo horeeyo iyo hadduu oday weyn uu soo horreeyo waa isku xuquuq weeyi. Alxaqu liman sabaqa, kii u soo dheereeyey unbaa leh, kaasunbaa gelaya. Maadaama ay tahay xuquuqdaasi qofkii u soo horreeyey, qaacidadaas inay sheegaysa alxaqu liman sabaqa, qaacida ay tahay, xadiid maahe, qofka u soo horreeyey unbaa leh, lagama saarayo ilaa in la waayo imaamka cid saxda mooyaane. Haddii safkaa hore oo dhan ciyaal buuxiyaan, waa laga saari karaa laba iyo saddex, si qof imaamku hadduu khaldamo ama salaaddii ay ka burto u baxo, cid weydaarata si loo helo. Waayo waxaa rasuulkaba laga wariyey sal Allahu alay slam inuu yihi: liyeliinii ulil axlaami minkum wanuha, dadka caqliga leh iyo maskaxda ay ku soo xigaan, kuwaasaa ku soo xigaya. Laba saddex qof haddii la helo, inta kale ciyaal noqoto, xaq bay u leeyihin galaan safka hore. Axaadiis daciif waxaa ku soo arooray in safka dambe la geliyo ciyaalka ama safka saddexaad. Safkii saddexaad iyo kii labaad buu ciyaalka hala geeyo. Nin baa ku yihi xadiiskaas waa daciif. Wuxuu yidhi hadduu daciif yahay annagaa saxiixnay buu iskaga taga. Wa aslu shirki walkufri huwa alqawlu cala Allahi bilaa cilm. Shirkiga iyo gaalnimadaba sees waxa u ah diintoo cilmi darro lagaga hadlo. Waayo fa ina almushrika, qofka gaalka mushriki, yazcumu wuxuu sheeganayaa ana man ittakhadahu macbuuda min duuni illah, ciddanuu yeeshay inuu caabudo Ilaahay sokadii, yuqaribuhu ila Allah, Ilaahay buu dhaweynaya buu ku leeyahy. Quraysh markii lagu yidhi maxaad u caabudaysaa sanamyadan, ma ilaahayaad ka dhiganaysa? Waxay ku leeyihin may. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaai shufacauna cinda Allah. Waxay ku leeyihin kuwan ma caabudaynayna ilaahayiine, Ilaahay bay noo dhaweynayaan. Bal iyagaaba ogbo intay timir ama xalwad ka dhigtaan ilaahay samaystaan ayaa markay gaajodaan bay iska cuni jireen, kolna lug bay goosan jireen, kolna dheg. Qaala wuxuu uhi wayashfacu lahu cindah, inuu Ilaahay uga agargeenayo aaminsan yihin. Wayaqdii xaajatahu biwaasitatihi, wuxuu aaminsan yahin arrintiisa u gudiya markuu sii marakaa. Kamaa takuunu alwasaa'itu cinda almuluuk, siday u noqdaan cidda boqorrada albaab fadhiyaha u ah ama waashmaanada u ah amaba agaasimayaasha u ah iyo wixii la mid ah. Fa kullu mushrikin qaa'ilun cala Allahi bilaa cilmin, mid kastoo mushriki Ilaahay diintiisuu cilmi darro kaga hadlay, duuna alcaks, iyadoo taa aan la odhanayn ta ka soo horjeedo la odhanayn qof kastoo diinta cilmi darro kaga hadlay waa mushrik aan la odhanayn. Id ilqawlu cala Allahi bilaa cilmin, diintoo cilmi darro lagaga hadlaa, qad yatadamanu altactiila walibtidaaca fi diin illah, waxaa laga yaabaa inay koobsato Ilaahayo magacyadiisi loo diido, bidco lala imaado. Fa huwa acamu min ashirki, shirkiga wuu ka guud ballaadhan yahay. Washirku fardu min afraadi, shirkiga iyo gaalnimada oo wadaajintiina waa mid ka mida noocyadiisa. Walihaada kaana alkadibu calaa rasuuli illahi sal Allahu alayh wasalam, sidaa awgeed baa qofka nebiga ku been abuurta iyo beenta nebiga lagu abuurtaa muujiban lidukhuuli naar, waxay waajibisaa inuu naar galo ku been abuuranaya. Waitikhaadi manzilatin minha mubawa'a, iyo inuu ka goosto naarta meeluu ka goosto isagu uu ku leeyey. Wa huwa almanzilu allaazimu aladi laa yufaariquhu saaxibuh, waana guriga qofku uu degayan weligii ka baxayn. Liannahu mutadaminun lilqowli cala Allahi bilaa cilmi, waayo wuxuu koobsaday in diintii cilmi darre lagaga hadlo, maadaamuu cilmi darre kaga hadlayna naar buu ehel u yahay. Ka sariixi alkadibi calayh, waayo qofka diinta ku been abuuranaya wuxuu ka dhigan yahay mid been caadiya u sameeyey. Lianna man daafa ila rasuuli sala Allahu alayh wasalama fa huwa mudaafun ila almursali, shay kasta oo rasuulka loo tiiriyo oo been abuuradii wuxuu koobsanaya oo uu yahay mid loo tiiriyey ciddii rasuulka soo dirtay oo Ilaahaya subxaanah. Waalqowlu cala Allahi bilaa cilmin sariixu iftiraa'i alkadibi calayh, in Ilaahay diintiisa cilmi darre lagaga hadlaana waa Ilaahay oo lagu been abuurto toosa. Waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba, Ilahay baa ilaah ka dulmi badan cidda ilahay ku been abuurtay. Fadunuubu ahli lbidaci buuri haddaba dembiyada ahlubidacu ay sameeyaan kulluhaa daakhilatun taxta hada aljins, waxay soo gudagelaysaa dhammaanteed noocaasay soo gudagelaysaa. Falaa tataxaqaqu towbatu minhu, in laga toobad keenaa run noqon mayso ilaa bitawbati min albidaci, in bidcada laga toobad keeno mooyaane. Wa anna bitawbati minha, sideebay uga toobad keena ahlubidacu? Liman lam yaclam annaha bidca, midaan ogeynba bidca inay tahay, diinay tahay moodaya oo ku dagaalamayaaba, aw yadunuhaa sunna, ama sunnadii rasuulkaaba u malaynayaaba. Fahuwa yadcuu ilayha, dadku ugu baaqaya, wayaxudu calayha, waabuu ku boorinayaaba, wuxuu leeyahay bidcadan qaata. Falaa tankashifu lihadihi dunuubuhu alatii tajibu calayhi towbatu minha ila bitadalucihi min asunna. Qofkaa bidcadaa ku dhacay inuu ka toobad keenaa dhici mayso ilaa uu ka dhergo sunnada rasuulka sal Allahu alay slam, uu ka cokonaado. Tadaluc waa markaad shay ka cokonaateed ka dhergto. Wa kahrati iطilaacihi calayha, iyo sunnaha rasuulka inuu aad u eego. Wa dawaami albaxthi canha, iyo inuu aad iyo aad u baadho. Wataftiishi calayha, iyo inuu aad u rogrogo kutubta sunnada. Walaa taraa saaxiba bidcatin kadalika abada, qof bidca u saaxiiba oo sunnada rasuulka jeclaanaya oo ka dhergaya oo baadhbaadhayana weligaa ma arkaysid buu yidhi. Fa ina sunnata bidaati tamxaqu albidca, sunnadu sideeday bidcada u baabiisaa. Mar allaale markay iska hor yimaadaan Bidcadu meeshay ka baxaysaa. Walaa taquumu laha, bidcadu ma istaagto, way ka cararaysaa. Wa idaa talacat shamsuha fii qalbi alcabdi, haddii sunnada cadceedeedu qalbiga addoonka ay ka soo baxdo, qatacat min qalbihi dabaaba kulli bidcatin, qalbigiisa waxay ka jartaa haydhhaydh kastoy bidcadu leeyahay. Dabaabku waa haydhhaydhka amaba dhalanteed. Wasaalat dulmatu kulli dalaalatin, way zuulaysaa, way baaba'aysaa madow kastoo ay baadidu leedahay. Id laa sultaana lidulmati maca sultaani shamsi, haddii iftiinu yimaado awooddaa iftiinka hadhku ma hadhayn karo, ma iman karo. Falaa yara alcabdu alfarqa bayna asunnati waalbidca, addoonku arki maayo waxa u dhaxeeya bidcada iyo sunnada, arki maayo. Wa yuciinuhu cala alkhuruuji min dulmatiha ilaa nuuri sunnati, laguna caawin maayo inuu ka baxo madowga bidcada oo sunnada nuurkeeda u baxo, ila almutaabacatu, inuu rasuulka raaco mooyaane calayhi salaatu wasalaam, waalhijratu biqalbihi kula waqtin ila Allah, iyo inuu qalbigiisu u hijroodo wakhti kasta xagga Ilaahay oo diinta uu barto, uu fahmo, bilisticaana, Ilaahay isagoo kaalmaysanaya, walikhlaas, cibaadada u baraxtiraya, wa sidqi laja ila Allah, isagoo Ilaahay si dhaba ugu irkanayo, xaggiisa u cararaya, waalhijrati ilaa rasuulihi sala Allahu caleyh wasalama, iyo rasuulka inuu hijroodo, bilxirsi cala alwusuuli ilaa aqwaalihi wa afcaalihi wa hadyihi wa sunnatih, inuu ku dadaalo inuu gaaro rasuulka hadalladiisii, camaladu rasuulku qabanayey, hanuunkiisii, sunnadiisii. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, ka hijradiisu ahaatay Ilaahay dartii rasuulka inuu gargaaraa, hijradiisaasi Ilaahay dartii bay u ahaato, Ilahay baa ka abaalmarinaya, rasuulka uu qof u gargaarayna wuu noqonaya. Waman haajara ilaa gayri dalika, qofka u hijrooda sunnada rasuulka waxaan ahayna, fa huwa xaduhu wa nasiibuhu fi dunya waalaakhira, waa dheeftiisii iyo wixii uu ka helayay uu helay qayb adduun iyo aakhiraba. Wallahu almustacaanu. Ilahay baynu tala saarana. Madaarij Saalikiin fii manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, juska koobaad, safxadda 378 ilaa 79. Sheekhu wuxuu ku sheegay xagga hore waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay inoo diiday subxaanahu wa tacaala inaanu jirin shay ka darani alqowlu cala Allahi bilaa cilmin. Laba sababood baanu keenay. Sababta koowaad waxay tahay dembi kasta oo la sameeyo waxaa lagu sameeyey oo lagula yimid alqowlu cala Allahi bilaa cilmin, waa kow. Waa arrinta labaade, dembiyada ka ugu weyn oo ah shirki iyo gaalnimo, alqowlu cala Allahi bilaa cilmi baa lagu sameeyey. Sidoo kale martabada labaadee ku soo xigta shirkiga dembiga weynidiisa oo bidcada ah, iyadana alqowlu cala Allahi bilaa cilmi baa lagu sameeyey. Maadaama oo saddexdaa arrimood isa saaran oo laba marka loo qaybiyo laba noqonaya ay ku dhisteen alqowlu cala Allahi bilaa cilmi, alqowlu cala Allahi bilaa cilmin oo ah diintoo cilmi darro lagaga hadlaa, dembi Ilaahay lagu caasiyo waa dembiga ugu weyn, dembi ka weyn ma jiro. Xataa shirkiga, xataa gaalnimada wuu ka weyn oo way ka xun tahay. Waayo gaalnimadii iyo shirkigii taandhada la yidhaahdo alqowlu cala Allahi bilaa cilmi marka saa loo dhiso, gaalnimadii baa hoos harhsan, shirkigii baa hoos harhsan, bidcadii baa hoos harhsan, wax kastoo xumaana hoos harhsanaya. Way ka guud ballaadhan tahay shirkigii iyo gaalnimadii labadaba. Masalada waa in saa loo dabdiyo, saa loo fahmo. Masalada labaadee maantaan ka hadlayna waa tan, waa shahaadatu zuuri, markhaati beenaalaha weeye. Inuu qofku marag beena uu furo, ama qof ha ku furo, ama dad badan ha ku furo, ama dowlad ha ku furo, cid doona ha ku furo. Macnaa shahaadati zuuri, markhaati beenaalaha macnihiisu muxuu noqonayaa? Qaala alqurtubiyu raximah llahu, Qurtubi wuxu uhi, Allah naxariisteen, laba Qurtubi baa jira, labadaba Abu Cabdullaahi baa la idhahdaa. Wali waxaan filayna sheekh istu ahayaan labadaba. Mid waa Qurtubi sheekha tafsiir kale, midna waa sheekha leh kitaabka Almufhim la yidhaahdo. Way kala duwan yihin. Marka Qurtubigan laga soo naqliyey Ibnu Xajar Casqalaani uu ka soo raray, waxa laga yaabaa inuu yahay Qurtubiga muxadidka. Qaala alqurtubiyu raximah llahu, Qurtubi wuxuu yidhi: shahaadatu zuhri hiya, markhaati beenaaluhu waxay tahay, ashahaadatu bilkadibi, maragga beenta la galo, liyutawasala biha ila albaatili, si baatil loogu gaadho. Qof baa uma markhaati furtay si xaqdarro u qaato, min itilaafi nafsin. Baatilka lagu gaadhay waa maxay? Naf la dilayo. Qof baa isagoon waxba samayn baa tiri qofkan hebel isagaa dilay, anaa arkayo, markhaati ka ahaa, markhaati waad ku furtay. Amaba saddex qof baa waxay ku markhaati fureen nin xaas leh oo zinaysto, waxay dhaheen indhahaanu ku haynay, iyagoo indhaha ku hayay. Dabadeete waxaa la yidhi qof afraad arkay ma jiray? Afar baa ilan loo baahan yahay indhaha ku hayey, inay labada xubnood isku jireen weliba. Mid baa yidhi anaa indhaha ku hayay labadaba.
Markhaati beenuu ku furay, dabeete dhagax baa lagu dilay qofkii. Aw akhdi maalin, ama xoolo qaadashadood ayuu markhaati beenaalo ku furay. Nin baa yidhi jagadaa anaa leh, mid baa u markhaati furay yidhi isagaalo, wallaahi waan ogaaba. Waad maxay dhahan ku dhaaro ku dhawin maysidii. Aw taxriimi xalaalin aw taxliili xaraamin, xalaaluu ku xarimay ama shay xaaraanu ku xalaaliyey. Sidee lagu xalaalin karaa? Bini aadam wax ma xalaalin karaan? Jawaabtu waa maya. Laakiin marag buu ku furay. Nin baa gabadh aanu qabin buu waan qabaa, dabadeeto xoog buu ku soo qabsaday, shahaadana ma haysto, marag ma haysto. Nin baa iska yimid aanu marag fanayn xaaskiisii tahay, uu ku dhaartay in xaaskiisii tahay, qasab buu ninkii ku haystay gabadhii. Muxuu xalaaleeyey? Shay Ilaahay xarimay ayuu xalaaleeyey. Amaba xoolo qof uu haystay ayuu intuu xukaam ama madax u kaashaday buu ninkaasi xoolaha male wuu kaga dhaartay inaanu lahayn, xoolihii baa lagaga qaaday oo sidii lagaga xarimay xoolihii uu lahaaye xalaasha u ahaa ayaa xaaraan ka noqdo lagaga qaaday. Sidaa labadaas waa soo gudagelayaan. Fatxulbaariga juska shanaad safxadaas 426. Daabit zuur, zuurkiiyo been abuuradka maxaa xidhaya buu Ibnu Xajar yidhi, maxaa dabar u noqonaya? Qaala Ibnu Xajar raximah llah, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wa daabitu zuuri, zuurka waxa kuu soo guntaya kuu soo xidhaya wasfu shayi calaa khilaafi maa huwa bih, inaad shay ku sifayso waxa khilaafsan wuxuu yahay. Waqad yudaafu ila alqowli, waxaa laga yaabaa hadal in loo tiiriyo, fayashmalu alkadiba waalbaatila, waxay koobsan kartaa been iyo baatil labadaba. Waqad yudaafu ila shahaadati, marag in loo tiiriyaaba laga yaaba buu yidhi, fayakhtasu biha, dabeeta gaaruu ku noqdo. Fatxulbaariga juskana safxadda 426. Wuxuu daabit ugadhigu ku soo xidhay shay inaad ku sifayso siduu yahay si khilaafsan, in marag ay gashaan laga yaaba, inay hadal gashaan laga yaabaa, labadaba. Zuurku waa sidaa, siduu yahay shaygu si aan ahayn loo sifeeyo. Qof baa gaadhi leh, gaadhigiisi isagoo iska watuu magaalo kala tegey. Qof baa yimid oo wuxuu ihi gaadhigan anaa leh, wuu ku qabsadayba. Gaadhigana kuma qorno qofkan wata magaciisu, hadduu ku qornaan lahaa waaba la ogaan lahaa. Nin baa yimidoo wuxuu yidhi gaadhigan ninkanaa leh qabsaday ee beenalaha ah, kan xaq u lahaana maba laha buu yidhi. Dhaar buu ku muro, marag buu ku furay. Muxuu sifeeyey? Arrintan uu sifeeyey waa arrin sidii uu u ogaa ama xaqiiqadu ay ahayd si ka gedisan buu u sifeeyey. Gaadhiga nin kalaale wuxuuse ku sifeeyey ninkani leeyahay. Sidaa awgeed baa sheekhu markuu daabid leeyahay calaa khilaafi ma huwa bihi, waa sidaa weyn, siday xaqiiqadu tay si aan ahayn buu u sawiraya, xag kale ku rogaya xaqiiqadii. Khutuuratu shahaadati zuur, marag beenaalaha khatarnimada ay khatarta tahay. Qaala Ibnu Xajar raximahullah, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: falaa shaya min alkabaa'iri, ma jiro wax dembiyada waaweyn ka mid ah oo akbaru dararan minhaa ka dhib badan markhaati beenaalaha, walaa akharu fasaadan, kana fasahaad badani ma jiro bacda shirki billaah, marka shirkiga laga tago. Fatxulbaariga juska 10aad safxadda 412. Marka laga taga shirkiga, dembiyada waxa ugu fasaad badan markhaati beenaalaha. Reero dhan buu isu jebinaya hadduu doono. Alaayaat alqur'aaniyatu, aayaadka qur'aan ku soo aroray iyo walaxaadiisu nabawiyatu, axaadiista nebiga sal lla ly slam ee tadullu calaa hada, kutusa arrintaa. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: dalika waman yucadim xurumaat illah. Arrintaasi waxay ku dhacday suurat lxaj wixii lagaga soo warramayey hore. Qofka Ilaahay xurumaadkiisa weyneeya fa huwa khayrun lahu cinda rabbi, Ilahay agtiisa u khayr badantay. Wa uxillat lakum lancaamu, nimcooleydana waa laydin xalaaleeyey, waa geel iyo adhig iyo lo'daa, sida xasan nimcoole la yidhahdaa. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku dul akhriyi doona mooyaane. Ee fajtanibu rijza min alawthaan, ka dheeraada qurunka sanamyada ah, wajtanibuu qowla zuur, kana dheeraada markhaati beenaalaha. Mintaa ku jirta min alawthaani tabciidiye maaha bay culimadu yidhahdeen, waayo hadday tabciidiye noqon lahayd waxay noqon lahayd in la yidhaahdo wax ka mida ka dheeraada. Sida ogeed waxay yidhahdeen mawsuula la yidhahdaa, waxay noqonaysaa mawsuula. Mawsuuladana macnaheedu waxay qaadanaysaa sida alladii oo kale weeyaan. Alladii fajtanibuu rijza alladii huwa alawthaanu, alladii huwa alawthaanu buu noqonaya macnuhu. Haddii kale waxay noqonaysaa, haddii tabciidiye la yidhaahdo, waxaad ka dheeraataan sanamyada intooda qurunka ah, markaa inay in kaloo sixi jirto ayaa laga fahmaya. Ama waxay noqonaysaaba libayaani ljinsi, sida Ibnu Kathiir uu sheegay, sida inoo iman doonta. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah, Ibnu Kathiir wuxu alla u naxariistee: min haahunaa libayaani ljinsi, minta halkan ku jirtaa jinsigay caddaynaysaa. Ee yijtanibu rijza aladii huwa alawthaanu, waxaad ka dheeraataan qurunka sanamyada ah. Wa qaarana ashirka billaahi biqowli zuur, waxaanu Ilaahay xidhiidhiyey markhaati beenaalihii iyo shirkigii buu xidhiidhiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, ka qowlihi, sida Ilaahay uu yidhi: qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wma batna walism walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Horeyn u fasirnay.
Wa minhu shahaadatu zuur, waxaa ka mid a marag beenaalaha, maragga beenteeda furaa ka mid ah. Tafsiiru Qur'aan Cadiim, jidka saddexaad, safxadda 229. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah yidhi: waaladiina laa yashhaduuna zuur, muuminiintu waa kuwan zuurka xaadirin. Waidaa maruu bilaqwi, hadday soo maraan laqwi iyo xumaana, maruu kiraama, iyagoo sharaf leh oo dhowrsoon bay dhaafaan buu Ilahay yidhi. Qaala Ibnu Kathiirin raximah llah, Ibnu Kathiir wuxu Allah u naxariistee: wa qiila almuraadu biqowlihi tacala, waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu uga jeedaa hadalkuu yihi laa yashhaduuna zuur, ay shahaadatu zuur, marag beenaalaha looga jeedaa. Wa hiya alkadibu mutacamidan calaa gayrihi, waa inuu been uu u kasayo uu ku abuurto qof kale oo ku been abuurto. Tafsiir Qur'aan juzga lixaad, safxadda 130. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilah yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha raacraacin waxaanad cilmi u lahayn. Ina asamca, maqalka, waalbasara, aragga, waalfu'aada, iyo qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, dhammaan arrimaha waa laydin weydiinaya, waa lagu weydiinaya. Waqad tarajama Albukhaariyu raximah llahu fii saxiixi, Imaam Albukhaarina wuxuu u baabaystay saxiixiisa baaban bicinwaanin, baabuu u cinwaaneeyey baabu maa qiila fii shahaadati zuur. Kani wuxuu baab u yahay wixii laga yidhi marag beenaalaha, liqowlihi tacala, hadalku Ilaahay yidhi: waladiina laa yashhaduuna zuur. Fatxu Lbaariga fi sharxi Saxiix Albukhaari, juska shanaad, safxadda 263. Haddaba shahaadatu zuuri min akbar alkabaa'ir. Shahaadatu zuur xukunkeedu muxuu noqonaya? Waa dembiyada ugu waaweyn. Dhowr dembiyo rasuulku xadiidkanu israaciyey ayay ka mid tahay oo rasuulku yuri waa akbar alkabaa'ir calayh isalaatu wasalaam. Can Abi Bakrata Nufayc bni Alxaarisi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Bakro Nufayc ibn Xaaris la yidhaha wuxuu yihi rasuulku wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyada kuwa ugu waaweyn? Halaatan, saddex buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulki Ilaahay baanu ku noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: alshraaku billaah, waa cibaadada Ilaahay oo cid lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo waalidka oo karaahiye laga shaqaysto. Wa kaana muttaki'an fajalasa, rasuulku wuu tiirsanaa, wuu dhangiigsanaa, wuu soo fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, ama wuu jiqilaysanaa. Faqaala wuxuu yidhi markuu soo fadhiistay: alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, waa hadalka been abuuradka, waa maragga beenta ah. Famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Rasuulku sal allahu alay wasalam kamuu tegin uu ku celcelinayo alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, kamuu tegin, xataa qulnaa, ilaa aan nidhi laytahu sakata, alla muu iska aamusa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariya Muslim baa wariyey, Bayhaqi laftiisuna wariyey. Qaala Ibnu Xajarin raximah llah, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: qowluhu wajalasa wa kaana muttaki'an, hadalkuu yidhi Abi Bakra rasuulku wuu fadhiyey sala allahu caleyh wasalam, wuu dhangigsaday, yushciru, waxayna dareensiinaysaa arrintaasi, biannahu ihtama bidalika xataa jalasa bacda an kaana muttaki'a, in rasuulku sala allahu aleyh wasalam arrintaa qiimo gaara uu siiyey, intii uu dhagiigsanaa ama jaqilaysanaa kadib uu soo fadhiistay. Wa yufiidu dalika, taasina waxay noo faa'idaynaysaa buu yidhi, ta'kiida taxriimihi wa cidama qubxi, in la adkaynayo xaaraan arrintaas inay tahay, xumaanteeduna ay weyn tahay. Wa sababu lihtimaami bidalika, sababtuu rasuulku arrintaa iskugu hawliyeyna waxay tahay kownu qowli zuuri aw shahaadati zuuri ashalu wuquucan cala annaas, markhaati beenaalaha iyo been abuuradku dadka inuu ka dhaco ama uu ku dhaca aad bay u fudud tahay, watahaawunu biha aktaru, inay yaraystaana aad bay u badan tahay. Fa ina alishraaka yanbuu canhu qalbu lmuslimi, cibaadada Ilaahay oo cid kale lala waajiyo qofka muslimkaa qalbigiisa wuu diidaya. Waalcuquuqu yasrifu canhu altabcu, in waalidka lagu noqdo karaahiye mid ka shaqaystaana qofka dabeecadiisaa diidaysa. Wuxuu yihi sheekhu: wa ama azuuru, been abuuradka miyaa, falxawaamilu calayhi kaiira, waxyaabaa qof ku qaadaa wuu fara badan yihi, kalcadaawati, cadaawad qof aad u qabto awgeed, waalxasadi, xaasidnimo awgeed, wagayrihima, iyo wixii intaan ahayn. Faxtiija ila ihtimaami bitacdiimihi, markaasaa loo baahday in laysku hawliyo in la weyneeyo. Walaysa dalika licidamiha binisbati ila maa dukira macaha min alishraaki qatca, loomana jeedo inay weyn tahay marka loo eego waxyaabaha maceeda la sheegay iyadoo taa la jarayo, bal likowni mafsadati zuuri mutacadiyatan ilaa gayri shaahidi, bikhilaafi shirki faina mafsadatahu qaasiratun haaliba. Markhaati beenaaluhu wuxuuna ku gaabnayn qofka lagu markhaati furayo oo keliya ee macalkan sheegaya dembigelaya, ka kalena uu gelaya, cid kale uu raadaynaya. Laakiin shirkigu gaar wuxuu ku noqonaya kan ku dhacaya shirkiga. Fatxulbaariga juska shanaad, safxadda 263. Wa qaala Ibnu Xajar Alhaytamiyu raximah llah, Ibnu Xajar Alhaytamina wuxuu yidhi, Ibnu Xajar Alcasqalaani wuu ka duwan yahay, waa Haytami, waa Shaafici, waana muawil weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: alkabiiratu asaabicatu walthaaminatu walthalaathuuna bacda 400, dembiga 7 iyo 8 430aad marka 400 laga tago waa 438. Dembiga 438aad waxaa la yidhaahdaa kitaabku qoray Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir. Markaa kitaabka kabaa'irtu kaga warramaa, kabaa'irtu wadee faraha badnayd ayay 408 iyo mise ku dhacday 38 soo maha, 37 iyo 38 labadaa. Dembiga 37aad iyo 38aad wuxuu yidhi waa shahaadatu zuuri, waa in markhaati beenaale la furo kow, wa qabuuluhaa iyo in la aqbalo, labadaasuu ka dhigay. Walaa farqa fii kowni shahaadati zuuri kabiiratan, in wax u dhexeeyaa ma jiro markhaati beenaaluhu inuu dembi weyn yahay bayna qaliili ilmaali wa kaiirihi, xoolo badan in lagu goostayo xoolo yar lagu goostaa waa isku mid. Haddaad xoolo yar ku goosatana waa kabiiro, haddaad xoolo badan ku goosatana waa kabiiro. Fatman iyo dadka laga naas nuujin goynayo can hadihi almafsadati alqabiixati shaniicati jiddan, dembigan aadka weyn iyo mafsadadan aadka loo foolxumaysto. Wa min hama halkaa haddaba jucilat cidlan lishirki, waxaa laga dhigay mid la siman shirkiga. Azawaajir can ikhtiraafi alkabaa'ir, safxadda 335. Kahratu shahaadati zuuri min calaamaati saaca, in haddaba markhaati beenaaluhu uu bato oo maragga beentaa la furo oo fara badani waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto qiyaam saacaha. Qaala wuxuu yidhi can Taariq bni Shihaabin, Taariq bni Shihaab waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kunaa cinda bni Mascuudin, Cabdillaahi Mascuud baan ag joognay. Faqaala wuxuu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu nagu yidhi ina bayna yaday saacati tasliima alkhaasati, qiyaamaha waxaa ka horeeya salaan gaar laysu salaamo, qof aad garanayso inaad salaantid. Wa fushuu tijaarati xataa tuciina almar'atu zawjaha cala tijaara, iyo in ganacsigu uu farabato ilaa gabadhu ninkeeda ay ku caawiso ganacsiga. Wa qatca alarxaami, qaraabada in la gooyo. Wa duhuura shahaadati zuuri, iyo marag beenaaluhu inuu bato. Wa kitmaana shahaadati alxaqi, iyo markhaatiga beenta ah markuu farabato maragga xaqee la furaya inuu yaraado. Axmed iyo keyrkii waa wariyeen, Sheekh Naasirna wuxuu xadiis saxiixa. Shahaadatu zuuri camalun khatiirun cala alcamali saalix, marag beenaaluhu ama markhaatiga beentee la furaa camalkaynu qabanayna saalixa ee salaad iyo soon iyo zake leh ayuu khatar ku yahayba. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abu Hureyra raalli ka noqday wuxuu yidhi qaala rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi, qofkaan maragga beentaa ka tegin ama hadalka xumaanta lagu hadlaya aan ka tegin iyo ku camalfalka lagu camalfalayo, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay waxba kamala dana fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu iskaga tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Axmed iyo Bukhaari iyo keyrkood waa wariyeen saalka kuu qoran. Shahaadatu zuuri wa dacwatu lmadluumi, marag beenaalaha iyo qofkaa maragga beentaa lagu furay hadduu ku habaaro sida habaarkiisu khatarta u yahay ayay qisadani ka warramaysaa. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhuma qaala, Jaabir bnu Samure waxaa laga wariyay isagii abiba raali ka noqday qaala inuu yidhi shakaa ahlu lkuufati Sacdan, reer Kuufa Sacad ibnu Abi Waqaas bay ka ashkatoodeen, yacni ibn Abi Waqaas, ilaa Cumara bni Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab bay uga ashkatoodeen. Waxay yidhahdeen badha saabkanaad noo keentay badha saab fiican maaha bay yidhahdeen oo salaadiisii ka cawdeen, salaad fiican nama tukiyo xun ma qabto, naga bedel bay yidhahdeen. Reer Kuufana waa reer Ciraaqo aad bay u dhib badnaayeen. Cali bn Abi Taalib iyagaa dilay, inankiisii Xuseynna iyagaa dilay oo shirqoolay. Waayo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Muljam Masar buu tegey. Masarna Camr ibnu Caas oo joogaa Cumar ibn Khadaab ka codsaday inuu usoo diro, xaafid Qur-aan buu ahaa. Markii uu diray wuxuu ku yidhi Cumar ibn Khadaab Camr ibnu Caas, arsaltu ilayka rajula min ahli lqur'aani aahartuka bihi calaa nafsi, waxaan kuu soo diray nin Qur-aan xafidsanoo codkara, ninkaasoon isaga kaa soo doorbiday, weliba markii hore inu la joogan doonay adaan kuu soo doorbidan kuu soo jaray. Fa idaa ataaka fa akrimhu, hadduu ku yimaado karaamee. Dabadeed Camr ibnu Caas wuu karaameeyey ninkii la odhan jiray Ibnu Muljam. Seef buu iibsaday, wali waxa lacagta Cali bin Abi Taalib buu ka qaatoo siiyey, uu seefta ku iibsaday. Sunna wuu soo iibsaday, daasad buu ku shubay suntiiyo seeftii buu dab geliyey. Markay bayl noqotay buu suntii dhex geliyey. Bil bay ku jirtay buuraha, 30 cisho oo gow ah. 30 cisho markay ku jirto galkeedii geliyo meel buu sudhay. Camr ibnu Caas iyo dadkan wuxuu muujisay inuu nin wanaagsan yahay, saxaabi muu hayn, saxaabada wuu arkun bes, isagu saxaabi muu hayn, nebigu weligii ma arag. Halkii buu iska fadhiyey. Nimankii khawaarijta markay ka baxeen Masar ayuu raacay, Kuufuu tegey. Gabadh ay ilmaadeen ahaayeen oo aada u qurux badnayd buu u tegey oo arkay. Aan ku guursada buu yidhi. Waxay ku tiri diyaar baan ahay, laakiin meher waxay ah madaxa Cali bin Abi Taalib iyo gabadhii heesta. Khawaarijtu waa fasaqa moogti, waa faasiqiin, bidcada fisqi bay ku darsadeen.
Iyo gabadhii haysta iyo 7000 oo dirham mise diinaar bay u shardiday inuu siiso. Lacagta ma huba intay ahayd. Inta waan ku siinayaa buuri. Horta Cali ibn Abi Taalib dilkiisu waaba kan seeftan u sita buuri, wax kale uma socdaba. Gabadha ku heesaysana iminkaan ku iibinaya, lacagtana farahan kaa saaraya, waan ku siinaya. Isku reer bay ahaayeen. Gabadhii sidiiba ku guursaday. Muddo yaroo kooban bay gabadhu la joogtay, ay wada joogeen. Markiiba bax bay ku tiri, soco, maxaan ku dhigay, dhaqaaq. U dhaqaaqay masaajidkii Kuufa. Cali bin Abi Taalib oo dadka salaada u toosinaya oo le salaada u kaca oo dadka kiciniyo kula soo kacay isagoo busta huwan, bartaa madaxa geeska ayuu kaga dhuftay seeftii mar. Cali bin Abi Taalib ma dhimanin, laakiin seeftu way sumaysnayd, suntii baa jidhkiisa markiiba raacday, uu dhacay. Markiiba Ibnu Muljam waa la qabtay, waa la isku duubay. Cali bin Abi Taalib dee kamuu tegin marna cadaaladda. Wuxuu ha dilina, haddaan dhinto unii dila, haddii aan san noolaada anaa ka tashanaya waxaan ku samaynaya buuri, ha taabanina. Waa la xidhay. Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi ninkaasi, haddaba u fiirsada, Caliyow buu ku yidhi, seeftaan kugu dhuftay haddii reer Kuufa oo dhan lagu dhufan lahaa qof kama bixin, 30 cishan sun ku radsanayd buu yidhi, si aad uga badbaadi. Iyaga wuxuu ku yidhi, haddaad dilaysaan koley waad dilaysaane, codsi quran haystaa buu yidhi, codsi quran wataa, igoogooya, kol fariga jara, kol lugiga jara, kol dhegiga jara, kol carabkayga jara, kol sankayga jara, mar qudha wada dilina. Oo waayo wuxuu ku leeyay, waxaan rabaa Ilaahay dartii in lay cadaabo oo jirkayga loo googooyo Ilaahay dartii. Cali bin Abi Taalib wuxuu dilay Ilaahay dartiisa isaga la ahayd. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Nimankaa reer Kuufa ee Cali bin Abi Taalib dilay ee inankiisa Xuseen dilay ayaa Sacad ibn Abi Waqaasna Cumar ibn Khadaab warqad u qoran. Waxay ku dhahayn, Sacad salaad fiicanna ma tukiya, naga qabo. Cumar ibn Khadaab markii ashkatida ay ka diiwayeen kolba wafdi ay u soo diraan, Sacad uu ka bedelo, saxaabi kaluu ku bedelay, laakiin muu rumaysane. Niman buu diro, wuxuu ku yidhi, bal masaajidda Kuufa intaad wareegtaan soo waraysta. Qisadii marka halkii nooga warramaya. Qaala wuxuu yidhi, wastacmala calayhim Camaaran, Camaar ibnu Yaasir oo saxaabiya ayuu uga dhigay barasaab. Fashakow xataa dakaruu annahu laa yuxsinu yusallii. Sacd ibn Abi Waqaas bay ka ashkatoodeen ilaa yidhaahdeen, waar salaad fiicana nama tukiyo ninku, salaadda ma saxa xitaa. Fa arsala ilayhi Cumar, cid buu u soo diray. Fa qaala wuxuu ku yidhi, ya Abaa Isxaaq, Isxaaq aabihiyow, ina haaulaa'i dadkani, Abaa Isxaaq waa Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Waqaas Cumar wuxuu ku yidhi, waxay sheeganayaan dadkani annaka laa tuxsinu tusalli, inaanad salaadaba si fiican u garanayn. Fa qaala wuxuu ku yidhi Sacad, waa saxaabi rasuulka abtigiya, ayay ku leeyihin salaad fiican garan maayo. Waa ninkii ugu horreeyey gaal Ilaahay dartii uga dhiijiya ee u dila, waa ninkii ugu horreeyey leeb Ilaahay dartii u gana, ay ku leeyihin salaad hagaagsan tukan maayo. Falaa xawla quwata illa billah. Wuxuu ku yidhi Sacd bin Abi Waqaas, ama ana, aniga miyaa buu yidhi, wallaahi fa inii kuntu usallii bihim salaata rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalama, salaadii Nebi Maxamed baan tukanayey buu ilahay baan ku dhaartee, walaa ukhrimu canha, waxna kama nusqaaminayn. Usallii salaatay alcishaa, waxaan tukanayay salaada maqribi, salaada cishaay, fa arkudu fi lwalayni, labada ragcadood here aayar baan tukinayo, macnaa waan dheeraynayey, wa ukhifu fi lukhrayeyni, labada dambana waan gaagaabinayey. Oo macnaa salaada cishaa'i labada ragcadood dambe waan gaabinayey, salaada maqribi ragcad dambe waan gaabinayey, salaada maqribi, salaada cishaa'i labada ragcadood hore waan dheeraynayey. Saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi, daaka danu bika ya Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow malahan kaa malaysanayay waa kaasuu Cumar ku yidhi Sacad bin Abi Waqaas. Wa arsala macahu rajula, nin buu soo raaciyey, aw rijaalan ama rag, ila alkuufati, Ciraaq buu raaciyey Kuufa, yas'alu canhu ahla alkuufati, oo weydiiye Sacad bin Waqaas reer Kuufa. Falam yadac masjidan ilaa sa'ala canhu, masaajid kamuu tegin ilaa wuxuu weydiiyey Sacad bin Waqaas. Masaajidana reer hebel baa loo kala siibsan jiray berigii hore, reer hebel masaajidka reer hebel lagu tukan jiray. Qaala wuxuu yidhi, wayuhnuuna macruufa, reer kastaa way ammaanayeen, wallahi si fiican buu noo tukaniyey, wallahi madaxweyne fiican buu ahaa, barasaa fiican buu ahaa. Xataa dakhala masjidan libani Cabsin, ilaa uu soo galay masaajid ay leeyihiin reerka reer Bani Cabsi la yidhaahdo. Faqaama rajulu minhum, nin baa istaagay, yuqaalu lahu Usaamata bnu Qataadata, ninkaasoo lahdo Usaama ibnu Qataada la dhahdo, yukna Abaa Sacdata, Abaa Sacda la odhan jiray kunyadiisa. Faqaala wuxuu yidhi, amaa idaa nashadtanaa, haddaadna dhaarisay miyaa, fa ina Sacdan, Sacd bn Abi Waqaas, kaana laa yasiiru bisariyati, duulaanka muu raaci jirin, walaa yaqsimu bisawiyati, si simanna waxba noogumuu qaybin jirin, walaa yacdilu fi lqadiyati, xukunkana cadaalad kumuu samayn jirin. Saddexda arrimoodba hoobu kulniyo Cumar ugeen. Qaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi, amaa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la adcuwanna bihalaatin, Saddex arrimood baan kugu habaaraya adiga ninkii, iyadoo meesha la taagan yihi. Sow saddex arrimoodoo beena kuma eedaynin: inaanu dagaal gelin, inaanu si siman wax u qaybinin, iyo inaanu cadaalad ku kala xukumin. Saddexdaa beenood saddex habaar baan kugu bedelayaa buuri Sacad. Kow, allaahuma in kaana cabduka haada kaadiban, Ilaahayow addoonkaagaasi hadduu been sheegay, qaama riyaa'an wa sumca, istusnimiya ismaqashiinna uu kacay, fa atil cumrahu, cumrigiisa Ilaahw dheere, waa kow. Wa atil faqrahu, faqiirtinimadiisana dheeree, laba. Wa caridhu lilfitan, fitnooyinkana Ilaahayo u bansaar. Saddexdaas ku habara iskaga tegi. Haddii cumrigiisu dheeraado, faqrigiisuna dheeraado, fitnooyinkana uu banbaxo, waa musiiba oo dhan. Wa kaana bacda dalika idaa su'ila yaquulu, odaygii baa la weydiin jiray berigii dambe, marka la weydiiyey wuxuu odhan jiray: shaykhun kabiirun maftuun, oday weyn oo la itixaamay baan ahay, asaabatnii dacwatu Sacdin, Sacad habaarkiisi baa igu dhacay. Qaala Cabdulmalik bnu Cumayrin alraawi can Jaabir bni Samra, Cabdilmalik bni Cumayr oo Jaabir bni Samre ka wariyey wuxuu yidhi: fa ana ra'aytuhu, waxaan arkay odayga, bacda an saqata xaajibaahu, markay ku soo dhaceen sunnayaashiisu, calaa caynihi, ishiisa, min alkibari, gabow awgii. Dadka qaar baa markay gaboobaan gaboobaan in fara badan, hadday hilib u dhasheen gaar ahaan, sunnayaashaa ku soo dhaca, ishoo daboolaba, ishiibaa daboolmatay buu yidhi. Wa inahu layatacaradu liljawaari fi turuq, hablaha yarar buu u istaagi jiray suryooyinka, fayakmisuhunna, uu il jabin jiray ya intuu meelaha u istaago. Bukhaari Muslim baa wariyey. Khutuuratu shahaadati zuur, khatarta ay leedahay shahaadatu zuur. Qaala alimaamu Dahabiyu raximah llah, Imaamu Dahabi wuxuu yidhi: ina shaahida zuuri qad irtakaba cadaa'ima, markhaati beenaaluhu arrimo waaweyn buu galay. Kow, alkadib waliftira, been abuurad. Laba, haaniyanta labaad, annahu dalama aladii shahida calayh, wuxuu dulmiyey kii uu ku marakacay, xataa akhada bishahaadatihi maalahu wa cirdah, ilaa uu ku qaatay maraggii, xoolihii iyo sharafta ciddaa kale, wa ruuxahu axyaanan, mararka qaarkoodna ruuxdiisii buu qaatay. Qofkanuu ku marakacay wuu dulmiyey, waayo xoolihiisii buu qaatay. Marna naftiisii buu qaadanaya, intuu ku marag furaa la dilayaabadee. Haaliuhaa, ta saddexaad, annahu dalama aladii shahida lahu, qofkuu u marakacay buu dulmiyey, bian saaqa ilayhi almaal alxaraama, inuu xoolo xaaraana u soo hooyey, fa akhada bishahaadatihi, uu ku qaatay maraggii u furay xoolo xalaala, fawajabat lahu naara, naar baa dabeeta ugu waajibtay sidaa, misdaaqan liqowlihi sala allahu aleyh wasalama, iyadoo taa lagu rumaynaya hadalku rasuulku yidhi: faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay-an falaa yaakhudhu, qofkan xoolaha walaalkii u jar ayuu qaadan waxba ka mid a, fainamaa aqtacu lahu qicatan min annaari, waxaan u jarayaa qayb naarta ka mid ah. Rasuulkaa wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: hadday laba nin i yimaadaan oo labada ninba ay doodayaan oo mid doodiisu xoog weynaato gar uu helo, waxaa laga yaabaa inaan u jaro xoolo aanu lahayne. Qofkan xoolo aanu lahayn u gooyo, ha isku qaadanin, haddii kale naar baan kuu gooyey buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Kitaabka Alkabaa'ir Imaam Dahabi uu leeyahay, safxada 49aad, culamadu isku khilaafeen kitaabu alkabaa'ir ma Dahabi baa le mise ma laha. Qaala raabicuha, ta afraad, annahu abaaxa maa xarama Allahu tacaala, wuxuu xalaaleeyey Ilaahay wuxuu xarimay, wa casamahu, uu ilaaliyo, min almaali, xooliyo, wadami, dhiig iyo walcirdi, sharaf ahba. Alkabaa'ir 79. Wa qaala Ibnu Xajar raximah llah, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: ashaahidu biha kaadiban, qofka markhaati beenalaha furayaa, ahima halaathata aathaam, saddex dembi buu galay. Kow, ismu macsiyati, dembiga markhaati beenaalahu waa kow. Laba, wa ismu icaanati aalimi, qofkii dadka dulmiyaya caawintuu caawiyey dembigu ku galayna waa laba. Wa isma khidlaani almadluumi, dembiga saddexaad uu galay waxa weeyaan qofkan la dulmiyey hoojintuu hoojiyey. Azawaajir. Ibnu Xajarkaa hadalkiisaan soo rarnayna waa Alhaytami raximah llahu tacaala. Masaladani masale caqiida maahayn ka soo naqlinay, laakiin masaa-isha caqiida lagama qaato Ibnu Xajar Alhaytami. Ibnu Xajar Alcasqalaani laftiisa masaa-isha qaarkood culimmadu way diideen in la ictimaado isaga, waayo ta'wiil baa ku jiray masaa-isha sifaatka oo kale. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.